Balan iga qaad, baytillaha joogta inaan kale ila arooseynin. Ya soodka kor qaad inaan kale ila aroosin. Beydka Ilaaha joogtaa, waxaan tabartaada in balan ay iga qaadin. Balan waa moo ya inaa ani iyaarkeen dayaceynin.
Waa la isku soo dhigtay. Horta muuqaalkan share gareeya, like na saara. Waa nin iyo xaaskiisa oo Kacbada jooga, beytkii Ilaahay. Waa lasoo cumraystay, soo barakaystay. Ninkii odaga ahaa hal mar baa la shirqoolay, kaamaradaha loo dallacday. Markii kaamaradihii loo dallacday, dukumentiya laga saxiixay. Iyadoo xajkii la joogo oo Kacbadii la hortaagan yahay, beytkii Ilaahay, baa waxaa la yidhi: "Iga ballan qaad in aadan la guursanayn, haa, in aadan naan kala guursanayn." Weliba iyadoo kaamarad ay meesha taal oo caddayn ah. Haa, waa dukumenti. Hadda ogow, dukumenti waa iyadoo kaamarada shidantaa la yidhaahayay: "Iga ballan qaad inaadan ila guursanayn, aniga igaarteena yartaa inaadan na dayacayn oo aadan iga tegayn, iga ballan qaad," baa la yidhi. Cajiib. Ninka odagaa wuxuu damcay inuu yara isboojeeyo, laakiin waa laga daba tegay. Waxaa la: "Codka kor u qaad, adeer, kor u qaad."
Soodka kor qaad.
Haa, kor u qaad. Waa kaa. Arrintan kolley waa arrin cusub, haa, oo ragga ku cusub. Hadda waxaa dhici jirtay awal dumarku marka ay rabaan raggooda inay xujeeyaan oo ay ku xujeeyaan in aan aysan la guursan, meelo kale lasoo mari jiray. Marka Ramadaanka la joogo, soo dhow yahay Shacbaan, bay ragga qalqal geli jireen. Waxay dhihi jireen: "Shacbaan baa la joogaa, waa bishii maaragtay gabangabada, Ramadaan baa soo dhow, iga ballan qaad in maaragtay aaday la guursanayn." Markaas buu ninku inta xoogaa isku xushood leeyahay: "Kula guursan maayo." Haye, wax weyn ma ahayn. Rag baa ka bixi jira ballantaas oo markii soonqaadku uu dhammaadaba shaqadu iska qabsan jiro, mid kale guursan jiray. Siiba 10-ka dambe marka la gaara, mararka qaar waxaa dhacda xilliga cibaadadu aad u badan tahay in la yidhaahdo: "Haye, ballanqaad." Waxyaaba badan baa jiray. Xilliyada ciiddu ay joogto oo kale, waa maalin ciida, ogow, iga ballanqaad. Maalmaha yoomul Caashuura leeyahay maalinta awal, waxaas baa jiray. Hadda waa la iskala yimid, Kacbadaa lagu geynaa, adeer, ayuutaa lagu galaa haddii la rabo, hagbad iyo ayuuta iyo alaaba inta lagu galo baa lagu kaxaynaa, Kacbadaa lagu geynaa. Adoo Kacbada hoosteeda jooga inta muuqaal lagaa soo duubaa lagu leeyahay: "Ballanqaad." Markaas baad waxaad sheegtay inta garan weysaad leedahay, waa ballan baad leedahay, ma kula guursanayo. Waa kaa. Marka arrintii way soo badatay. Hadda muuqaal baad aragtaan la iska duubo Kacbadii hoosteeda, laleeyahay: "Beydkii Ilaahay baad joogtaa, been ha sheegin." Waxaad arki doontaan rag Xajarul Aswadka inta gacanta loo saaray la yidhaahdo: "Haye," muuqaal laga duubay la yidhahdo, Xajarul Aswadka asoo gacanta ku haya la yidhahdo, ama ila guursanay, ballanqaad. Waa arki doontaan. Ragga mida baan leeyahay, haddii gabadhaadu intay wax abaabusho ay ku tiraahdo "Xajkaan u soconaa," inta inan bixin la dardaaran, hay dhaarin ku dheh, sababtoo ah sidaanoo kalea kugu dhici kartaa. Xajkana adigaa lagu geey, maxaa samaynaya? Ya waxaad samaysa ma lahan. Okay, ragga marka laga yimaado, dumarka waxaan leeyahay, ragga dhaarta ka dhaafo, maaragtay, kitaab gacanta ha u golininoo Kacbada intaad geysaan dee qofkii dukumenti ha ka saxiixnina. Waxaan waa iska sunno, ha, waa sunno. Ninka hadduu rabana waa iska dhaafi karaa, hadduu rabana waa qaadan karaa, waa sunno. Warkiinana waa la yeelayaa, soo maaha? Marka ka joojiya. Aad baad umahadsan tihiin. Qofka aan maqlin mar kale ugu celiyo muuqaalka, waa kan ahaa.
Balan iga qaad, baytillaha joogta inaan kale ila arooseynin. Ya soodka kor qaad inaan kale ila aroosin. Beydka Ilaaha joogtaa, waxaan tabartaada in balan ay iga qaadin. Balan waa moo ya inaa ani iyaarkeen dayaceynin.
Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.